Xuseen Axmed Maxamuud, Liibaan Cali Aadan, Cabdicasiis Xuseen Faarax oo si arxan darro ah u dilay Allaha u naxariistay Cayduruus Calaawi Siyaad oo ahaa wiil dhallinyaro ah kuna shaqaysan jiray mootada loo yaqaano mootobajaaj. 3dii bishii 8aad 2020-ka ayay ahayd markii ay ka afduubteen marxuumka hoolka loo yaqaano isbartiibada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fariisatay wejiga koowaad ee dacwadii loo haystay saddexdan eedaysane, waxaana fadhiga maxkamadda daah furay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad afduubateen taariikhdu markay ahayd 3da bisha 8aad 2020-ka, abbaaro 5 saac ilaa 6 saac habeennimo, Caydaruus Calaawi Saciid iyo mootobajaajtiisa, idinkoo u kaxaystay barxadda busta oo ku taal xaafadda Buulo Yacquub, degmadan Beledweyne. Halkaasna aad ku disheen. Marka aad disheen kadibna meydkiisa aad gubteen. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 460, 317, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad oo ah Xuseen Axmed Maxamuud, eeddaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha ayay dood dheer ku dhex martay hoolka dacwadda.
Aniga taas ayaan ku doodaya, aan kasoo horjeedaa. Marka ugu horeysa waa dhanka markhaatiyaasha. Mudane guddoomiye, marxuumkii dhintay lagama haaya, Allah u naxariistee, hebel ayaa wax igu dhuftay. Mudane guddoomiye, lagama haaya eedaysano rasmi ah oo qiraa loo dhahaya dilka anaa geystay. Mudane guddoomiye, saddexda eedaysane ka mid ah ayaa faahfaahin ismaandhaafa sheegaya. Mudane guddoomiye, eedaysano lama weydiin kara markhaati.
Tan labaad, wuxuu yidhi abukaataha oo cajiib ah, waxaan rabaa, uu yidhi, caddeemo inaan dalbado, caddeemahaasoo sheegayo in Xuseen Axmed Eelaay habeenkii 2 saac guriga uu tagay. Caddeemahaas ayaa dib igaga jiro, yidhi. Kiiska inta lasoo diyaarinayay, inta lagu daba jooga, inta la baadigoobayay, inta abukaataha wuxuu yidhi aniga qareen gooni ah waxaan u ahay, uu yidhi, Xuseen Axmed Eelaay. Qareenka gooniga shaksigu yahay caddeemaha kaabaya oo garsoorka ka hor kaabayo, inuu maanta yidhaahdo dib ayaan u raadinayaana, kolay anigu fahmi maayo.
Abuukaate Carab Yuusuf Nuur oo ah qareenkii difaacayay eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Loo dira garsoorka aan keenaynaa oo ay wax ka weydiiyaan arrimaha sidaan sheegnay. Ninka la yidhahdo Xuseen kama jawaabi karaa arrinta Timajalac. Wixii xeer-intu eeday u keenaanna ayadana waxaan codsanaynaa garsoorku inuu u naxariisto. Mudane guddoomiye, weliba waxaan si gaara u codsanayaa ninkan in uu xanuunsan yahay, rajeynaya in dhaktar caafimaad la geeyo waa codsanayaa.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo sharaxaad dheer ka bixiyey dilkii arxandarrada ahaa, ayaa garsoorka maxkamadda ka codsaday in loo qisaaso eedaysanayaashan marxuumkii sida arxandarrada ay u dileen.
Uu Liibaan uu kala shaqeeyey laamaha baarisa, waxaan codsan lahay asagana in xabsi dhaqan celin ah uu maro si uu nimankan iyo xaaladda uu ku dhex jiro loogu saaro. Asagana waxaan codsan lahay xabsi, maadaama uu fududeeyey. Wuxuu haystay Liibaan waddooyin badan uu ugu bixi karo, laakiin muusan aadin ee wuxuu asagana u kaalmeeyey dilaygii, dilaayaasha ayuu u kaalmeeyey. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay in eedeysanaasha ay maraan ciqaabta ay marsiiyeen dhammaan mataqaanaa marxuumkii dhintay Liiba, marxuumkii dhintay Cayduruus. Anoo codsanayo qodobada aan ku soo eedeeyey keliya in lagu ciqaabo, hal qodob oo ka baxsan qodobadan in lagu ciqaabo ma rabo, maxaa yeele cadaalad daray ku tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dacwada la xiriirta dilkii marxuum Cayduruus Calaawi Saciid 28 jir ahaa, ina Qabuul Axmed Cismaan, ku dhashay Buuloburde, deganaa Beledweyne, ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Xuseen Axmed Maxamuud, Cabdicasiis Xuseen Faarax, Liibaan Cali Aadan. Maanta halkan ha inoo joogo. Fadhi labaad ayaa jiri doono. Fadhiga labaad goortii goobta lagu qaadi doono garsoorka ayaa soo iclaami doona.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.